Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay magaalada Laascaanood oo ay isugu tagtay madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka kala socota meelaha kala duwan ee Soomaalidu ay dowladaha ku leedahay, halkaasoo caawa la arkayay xaflado waaweyn iyo barnaamijyo waaweyn oo ka dhacaya, iyadoo wufuudda qeybo kamidana la filayo berri inay soo gaadhaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeedada safarkan dadweynuhu isugu wada tagtegayaan ayaa wuxuu yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan su-aalo koob kooban ka jawaabno, haddii la yidhaahdo, su-aalahaas oo ah kuwa inta badan dadka maskaxdooda ka guuxaya. Su-aalahaas waxay yihiin: booqashadan madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya wasiiradeeda kala duwan iyo ra-isul wasaaraheedii iyo madaxdeedu ay ku tageen magaalada Laascaanood, muxuu uga dhigan yahay reer Laascaanood? Muxuu uga dhigan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda kala duwan? Muxuu uga dhigan yahay maamulka Somaliland? Muxuu uga dhigan yahay dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan Africa? Beesha caalamku sidee u aragtaa? Muxuu uga dhigan yahay? Arrimahaasaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno. Su-aasha kale dadku ay isweydiinayaan ba waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma ku guuleysan doonaa inuu arrimihii maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo kuwa reer Laascaanood laga hayo uu soo qaado? Arrimaha maxaa ka suurtagal ah? Barnaamijyadaasaan caawa ku lafaguraynaa. Su-aalaha kale la isweydiinaya waxaa kamid ah: Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni maxay u iman waayeen oo ay uga baaqdeen xafladdaas? Arrimahaasaan ku dul istaagayna. Aan ku bilaabe dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii ayaa tegay, ra-isul wasaarihii ayaa tegay, golihii wasiirada in badan oo kamid ayaa tegay, baarlamaan ayaa tegay, mas-uuliyiin aada u heer sarreysa oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa meeshaas iska xaadiriyey, maalmihii u dambeeyeyna kusii qulqulayay. Haddaba reer Waqooyi Bari aan ku bilaabay, muxuu uga dhigan yahay, maxay uga dhigan tahay caleemasaarkani, barnaamijkani muxuu uga dhigan yahay reer Waqooyi Bari? Iyagu waxay u arkaan fursaddii ugu fiicnayd ee abid soo martay inay dowladda federaalka ahayd aqoonsato, maamul dhistaan, isku tashadaan, ayahooda ka tashadaan, danahooda ay iyagu wax iska weydiiyaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay member ka ahaadaan oo ay barnaamijkaasi halka kasii wadaan. Waxay u arkaan inay gaadheen guushii ugu weyneyd. Dabcan wayna tahay guul oo dad maaragtay waqtigan xaadirka ah wax tabanaya bay ahaayeen oo wax badan ka tabanaya maamulka ay kamid ka ahaayeen. Sidaa daraaddeed maanta inay Laascaanood sidaas u eg tahay, wufuuddaas imanayso, nabadaas ay tahay, dowladda federaalka ay timid, dowladaha kale oo deriska ah sida Kenya oo kale iyo meelo badan oo kala duwan in Laascaanood laga imanayo, iyaga macno badan bay u sameynaysaa oo aada iyo aad maaragtay ayay macno ugu sameynaysaa, qiimo aada u heer sarreeyana ay ugu leedahay. Haddaan eegno dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxay u aragtaa inay tahay fursad dahabi ah. Dhankooda waxay u arkaan in midnimadii halkaa ay kasoo carfayso, Soomaalideed inay dib u midowdo oo hal dal noqoto, oo maaragtay ay dowladnimadii Soomaaliyeed hana qaado mar labaad, oo dadka Soomaaliyeed ay mar labaad walaalo noqdaan, hal dowladna wada dhistaan. Fursad noocaasa uga dhex muuqata. Waxayna u arkaan inay iyaga laftooda guushii ugu weyneed gaadheen oo muddo ku dhawaad 30 sanadooda markii u horreysay magaalada Laascaanood ay tageen, xaflado ku qabanayaan, shirar ku qabanayaan, caleemasaar kaga qayb galayaan. Waxay u arkaan inay tahay guul taariikhi ah iyo meel laga hirgelin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer Somaliland sidee u arkaan? Reer Somaliland dhankooda dabcan waxay u arkaan xadgudubka dhan ah barnaamijkoodii gooni goosadka iyo dowladdii ay doonayeen inay helaan ee ka madax banaaneyd Soomaaliya, taas oo meelo badan ay u mareen, ictiraaf ay u raadiyeen, muddo badan ay ku taamayeen, istaakul ku yimid bay u arkaan iyo caqabad hor leh. Madaxweynaha Somaliland dhawaan hadlayena wuxuu ka dhawaajiyey macnaha dareenkooda ku aadan shirka iyo caleemasaarka iyo barnaamijka halka ka socda, isaga oo dib u xusay in dowladdii gacaanka iyo wixii soo dhex maray Somaliland iyo waxaa dib u milicsaday. Si kastaba ha ahaatee, meeshaas waxaa jirta aragtiyaha kala duwan oo dadka Soomaalida dhexdooda ah ay ka kala qabaan. Waxaase ugu muhiimsan dadka shacabka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagu maxay rabaan, maxay doonayaan, maxay ku qanacsan yihiin? Dadka shacabka ah sidoodaba haddii ay go'itaan ka fikirayaan, haddii ay munaasab tahay in ay xor u ahaadaan fikirkooda, sidaas si lamida ninkii isagu go'itaanka diidana dee waxa weeyaan isagana fikirkiisa in lagu ixtiraamo ayuu mudan yahay oon isagana lagu caburinin. Sidaa daraaddeed dadkaas iyagu waa dad fursad helay, chance helay, maxaa yeelay chancekaasna ka faa'iidaysanaya. Dalalka Geeska Afrika sidee u arkaan? Dalalka Geeska Afrika Soomaaliya waxay u yaqaanaan hal dal oo Soomaaliya ah.
Waxayna u arkaan dalkii Soomaaliya oo magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed ku shiraya. Wax macno ah oo intaa ka badan oo weyn oo ay u sameynaysaana ma jirto. Keliya waxay u arkaan meeshaasi inay dalka Soomaaliya ka mid tahay, dadka tegayna ay Soomaali yihiin, xaflad ay Soomaalidu ku qabaan caleema saar oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu caleema saarayo oo maamul halkaa ka dhisan madaxweyne iyo mas-uul u ah. Wax badan oo mushkulad ama caqabad ama colaad ama furin horlana iyaga ugama dhex muuqato, hadday noqoto dalalka Geeska Africa iyo hadday noqoto maxayda Africa guud ahaan. Beesha caalamku sidee u aragtaa? Beesha caalamku waxaa laga yaabaa 90% inaynan aada uga warqabin, laakiin inta ka warqabtaa still waxay u arkaan dalkii Soomaaliya qayb ka mid a oo dad Soomaaliya ay ku shirayaan. Wax saameyn ah oo intaa ka bedelan oo kale oo beesha caalamku ay meesha ka dhex arkaysaana ma jirto. Sidaas darteed saameyn badan kuma laha beesha caalamka iyo dalalka Africa guud ahaan barnaamijka halka ka socda. Haddaan dul nimaadno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo Mudane Siciid Deni, maxay u iman waayeen? Dabcan dowladda federaalka ah iyo Siciid Deni iyo Axmed iskuma weji banaana. Marka waxaa la dareemi karayaa maqnaanshahoodu inuu yahay isfahan darrada iyaga iyo dowladda federaalka kala dhex taalla. Taas waa qodobka koowaad. Dhanka faa'iide iyo khasaare maxaa ku jira maqnaanshahooda? Dadka Soomaalida inta badan waxaa soo kharibay barnaamijyo ku salaysan qabiil oo kanoo ree hebel baynu u tagaynaa inagoo ree hebel, barnaamij noocaasa. Marka dad kasoo jeeda beeshii beelihii ugu dhowaa madaxweyne Firdhiye inay shirka ka maqan yihiin, iyaga oo fikirkooda iyo waxay tabayaan la maqan, waxay yara muujinaysaa dhinac haddii laga eego dadka Soomaalida inay waxoogaa qaan gaadheen oo fikirkii qabiiliga ahaa iyo caadifadii ay ka yaraatay. Waxaa imika la isku xulanaya ama la isugu habranayana uu noqday fikir iyo aragti iyo ma isku aragti ma nahay, taasoo la odhan karo waxay mar kasta ka wanaagsan tahay in qalad iyo saxba qabiil uu laysku taageero. Marka maqnaanshahoodu dhinacna faa'iiduu ka leeyahay, dhinacna khasaaruu ka leeyahay. Waxaana ka muhiimsan khasaaraha uu leeyahay faa'iidada uu leeyahay, maadaama oon dadku ama raayul caamku aysan u sawiraynin in isku reera oo reer qoys oo gaar ah oo barnaamij gaara iska wata oo maamul cusub dhisanaya, oo sawirkaasi maadaama uusan meesha imanaynin, waa barnaamij aada u wanaagsan in dowladda federaalka iyadu ay waxay rabto meeshaasi ay ka hirgeliso, iyadoo iyadu u madax bannaan oo qabyaalada iyo waxba aysan ku dhex jirin. Taasna intaasaan kaga hadhaynaa. Tan kale, maxaabiista Laascaanood ku xidhan oo tiro ahaan aada u badan iyo weliba Laascaanood laga haya waqtigan xaadirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadli karaa? Dabcan kolley madaxweynuhu wuu kala hadli doonaa maamulka Firdhiye, maamulka madaxweyne Firdhiye iyo reer Khaatumo, reer ex Khaatumo oo hadda reer Waqooyi Bari la yidhaahdo. Laakiin markaad eegto hadallada yara xanafta leh ee dhinacyadu isweydaarsanayaan, waxaad dareemi karaysaa in maxaabiis la isweydaarsado oo labada dhan ay isweydaarsadaan ay u baahan tahay inay labada dhinac isu soo dhawaadaan, xabad joojin iyo dagaalka oo meesha laga saaran oo ay dhacdo, si labada dhinac oo isu calool fayow marka ay maxaabiista isu weydaarsadaan, iyagoo ka heshiiyey in colaadii la damiyey oo aysan dib u dhacaynin, dadkuna walaala yihiin, nabadna la helo. Marka inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa intaan mar labaad ka kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah, amaana Allah.